Ani ayaanla su-aal baa weydiinaya. Ayaanla waa su-aal waa la weydiin karaa, maxaa iskula soo boodaysaa idinka?
Yaxbulo, hal wax baan ku weydiinaya inaad kuu sheegaya, dhegeyso.
Ayaanla, su-aasha waa ka wareegtay, su-aasha waa ka wareegaysaa.
Su-aal horta hadalkayga dhegeysanad. Horta maanta aniga inaad intaan soo horfadhiisto su-aal i weydiiso, horta waa kuwa adiga doqonnimo.
Ayaala Dhagacadda iyo Yaxbul baa
Waayo anigu
May.
dood adag ka dhexaysa.
Hadda maya de, su-aal baan ku weydiiyey, su-aasha ka jawaab.
Horta dhegeysanayo horta.
Su-aal wax balaaya maaha.
Intaad maanta soo Caawa intaad soo fariisto inaad su-aal iga weydiiso Nairobi tiraakaaso iyo kuwan iyo dowladda Kenya kan inaad horta taas
Maxaa lagu weydiin waayey? Maxaa lagu weydiin waayey? Soo Nairobi ma joogto?
Qof kale hadduu weydiiyo okay, laakiin adigu taa iyada waa kuwa adiga yacni dee adiga iyo adiga doqonnimadaada halkan ka arkaa. Wara shalayto Nairobina way joognaa, magaalada baa joogtay, qof dulmi qof biniaadmi ku dulmiy wara dhegeysanayo qof ku dulmiyay ma lahayn.
Warde Nairobi warde ayaalo aniga ii goodin Su-aal baa ku weydiiyey, maxaa la goodinaysaa?
War ayaa la dhagacadda waaba cawaanba aqliba ma leh ninku.
Meesha ma yaalo kuma godinayo, waxbaa kuu sheegaya.
Maxaa la goodinaysaa?
See kuu godinaya?
Dee loo goodiyo anigu waa ka weynahay.
Si wanaagsan wax loo su-aalayaa waa
Su-aal baa ku weydiiyey, tiimkaasoo miyaa Nairobi le maska ku yaale? Intaa ka jawaab.
Tiimkaasoo waayo.
Yaa?
Tiimkaasoo waayo aan ku weydiiye.
Tiimkaasoo ma taqaanin miyaa?
Ha, adaan ku weydiinaya, tiimkaasoo waayo maxay yihiin, ii sheeg.
Dee tiimkaasoo ma taqaanin miyaa adiga? Tiimkaasoo ma taqaanin miyaa?
Adiga su-aasha iga jawaabtay, su-aalaha waan kaaga jawaabay Yaxbrow, mise meel kale wax ka wadaayo, inaad meel baad wax ka wadaayo, waa isyar waa isdhiirinaysaa, war waxbaa isdhiirinayo.
Warde su-aal war ma war maya War fiiri dee, tiimkaasoo ma taqaanin miyaa ayaan le? Tiimkaasoo ma garanaysid miyaa?
War assalaamu calaykum.
War uu garanayaa kasboo ku weydiinaya uga jawaab.
Hadda maya, tiimkaasoo ma garanaysid miyaa ayaan?
Waa Soomaali.
Tiimkaasoo ma garanaya haddaa dhahdo waa meesha.
Ninka khadka ka hadlaysane.
War
War Najibo waa ku salaamaya, Najibo waa ku salaamaya.
Soo dhawaad Lolo, warshaashada ii garaaca aniga Yaxbulow.
Dee khadka ka hadlaysane.
Ayaala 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 haddaa dhahdo tiimkaasoo ma garanayso, su-aasha xaggaas uga baxaya, waa la laabaya.
War hadalka qaybi Najibo, hadalka qaybi.
Nuuradiino ma garanaya ku dhihi maayo tiimkaas aniga ee hadal.
Hadalka qaybi.
Aniga waaba
Ma garanaysaa? Okay waa yahay, waxaa dhahdaa tiimkaasoo baa Nairobi
Aniga
Waddankiina muudkeeda galba.
ama ku yaala, labadaa mid eh ayaan low.
Ende labadaa nin muudka ha laga galo.
Muudkana kala gala, dhegeysta ninkaaga niyo Yaxbrow.
Muud gala.
Yaxbrow.
Muud gala niyo, ninkaan su-aal baa weydiinaya, ninkaan wada hadlaynaaye, maxaa la qaylinaysaa? Nin baa wada hadlaynaaye.
Muud galna Yaxbrow, adiga hadhow tolo waxaa rabtaa inaa intaa qol kala furta aad tiraahdo yacni hal nin baan wax weydiinayo, waa laga soo garab qayliyo reerkaas waa kan kanoo anigoo keligii baa kasoo dhex murmo.
Maaha, Wallaahi ma.
Magac baan kusoo helay.
Wallaahi maaha. Wallaahi su-aal baa ku weydiiyey.
Wallaahi bay kaa tahay khiyaali nin horta ku sheeg.
Wallaahi maaha.
Nairobi markii la yiraahdo timkaaso waxay yihiinna waad garanaysaa. Nin shalay tolo walaalkana oo hoos sanada ku noolan oo agtana ku barbaaray oo la dhaleynay aan lahayn warninkan waa nin ha laga leexdo tolka baad ahayd haddii maanta
Warniyo ninkan waaba cawaan dhagacadde. Ila
May ayaalo, may ayaan fiiri, may ayaalo.
War soo xidhay ama soo xiradii.
May ayaan la cadda fiiri.
Ninkan aniga taqaani baan ahay, waa yaal dhacda nin kula hadlay.
War may wareedha fiiri, aqoon leene, su-aal baa lagu weydiinaya ayaan low.
Iyo kibirkan iyo
Fiiri, hal su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi Nairobi tiimkaasow miyaa leh mase ku yaala?
Miyuusan rag arag?
Intaa keliya way leeyihiin ama malaha ama ma aqaani tiimkaas.
Waana Kukuyadan aan kusoo celinta, kukuyu muxuu yahay niyo?
Intaas.
Yaxbul iyo Ilayara waa
Warde dejiyo maxaa kaa Dejiyo maxaa kaa
Waree Najibo. Najibo, bal hadalka na soo
Damayo Kenyaana iskale dhade, Kenyaan dhade.
War ikaadi, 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 marka ikaadi ma
Ma
Kukuyu muxuu ahaa?
Ninka iska ninka hamar ikaadi dilmada mudiga gala.
Ninka su-aal baa weydiiyey, su-aasha ha iga jawaabo. Su-aal baa weydiiyey ayaan ayaan
Su'aalo fiican Waxaasoo dhanba waa la ogyahay.
Dhegeyso. Dhegeyso. Tiimkaazo, dhalinyarada tiimkaazo waa niman Islii youth ah, Islii bay ka tirsan yihiin, waa youth, waa dhalinyarada Soomaaliyeed ee Islii ku nool, waa dad register garaysan oo la yaqaano oo weliba Dowladna ogtahay, wax walba og register garaysan weeyaan.
Waa la ogyahay bilaash kuu weydiinaya, waa nin kala fiican.
Haddii aad adigu yacni oo dowladna la shaqeeyo oo systemka dowladda iyo wax walba og.
Ma dowladda la shaqeeyaan ayaan low? Ma dowladda la shaqeeyaan?
Cunugaas hagu soo saaray ha dowladdii shacabka waan la shaqeynaa, dowladdana
Dowladda la shaqeysaa?
Dowladdii shacabka waan la shaqeynaa.
Wallaahi dee.
Haddii ay dhegeysanayo dee ani adi kaale ayaa kula sheekaysanaya horta oo kor fadhiya.
Hadda Hadda may waxbaa ku weydiiyey ayaan low, haddii okay bas halkaasaa uga baxa marka, halkaasaa hore inoo wada marka, halkaasaa uga baxa, halkaasaa uga baxa. Ayaan low, waa mahadsantaa saaxib. Ayaan low, waa mahadsantaa. Ayaan laga saaxib, waa mahadsantaa, guuleyso. Halkaasaa uga baxa.
Yaxbulo, hal wax baan ku weydiinaya adiga. Nairobi waad joogtay, timkazona waa taqaanaa. Dadka waxay galaan waad garanaysaa, aad baad u garanaysaa, ragga is baranaysiin hadda maaha. Tiimkaazo inaad maanta caawa intaa qor soo fadhiisato, tiimkaazo ee Nairobi Kukuya iskale, tiimkaazo maxay yihiin?
Nin runtaa kuu sheegay, tiimkaas oo raggii shalay gacanta kugu hayay weeyaan, adoo miskiin ah.
War Aniga cidna gacan uma heene, wariyaa Ayaalow, dee aniga maanaa cid gacan ugu heysay?
Raggii gacanta kugu
Ayaalo, waxaa ka bax, Ayaalo.
Maanaa cid gacan ugu heysay? Maanaa waxa ii Sheekeynaysaa Ayaalow?
Ayaalo, waxaa ka bax.
Seed magaca dhalinyarada loola imanaysaa?
Ninkaa hoos jiiftay.
Maya, Ayaalo, waxaa ka bax adiga.
Cidna gacan anaa tiimkaasoo gacan ugu hayeen.
Tabta ila yaro ula.
Ayaalo, waxaa ka bax ninka waa kala dhamaateen.
Waxaa dadka ugu sheekeynaysaa.
Hadalka iisoo dhib markaa, Najibow.
Maqlaysaan ayay dadka gacanta ku hayeen waa waa diyaar weeye.
Hadalka iisoo dhib.
Si wanaagsanna waa u hadashay, Ayaalo.
Iisoo dhib.
Dadkay baadaan miyaa, Ayaalo?
Mahadsanid. Garaad halkaa inoo fadhi.
Dadkay baadaan miyaa?
Muudgal, muudgal, iisoo dhib, Najibow, iisoo dhib.
Dadkay baadaan miyaa?
Najibow, iisoo dhib.
Ayaalow, dadka hadday gacanta ku hayeen.
Najibow.
Buuqa naga daayo.
Najibow, Najibow,
Muudgal.
ninka
Ama aaba joog, maya joog, Ayaalow, firi firi.
Muudgal, muudgal.
Lazara kula hadlaya, ii kaadi Aloolo, waan ku siinaynaa Sultan. Ayaalow joog, noo joog.
Waan baxay, waan
Maya, maya, noo joog Ayaalow, firi cousin. Maya, aniga Najiib baa kaa codsanay, firi.
Marna in adeerka inaad ma rabi inaan sir hadal.
Maya, ninkan maaba Arrimo kalaan ka hadlaynaa, Ayaalow, nala joog inaadeer cousin.
Ayaalo, arrimo kalaan ka hadlaynaa.
Nagada arrinka Yaxbul kor baa u tuuraynaa, ma garata?
Aya, waa salaam.
Waya. Maya, maya, inaadeer, waa idin salaamayaa, hadalka iisoo dhiiba. Najibow, waa ku salaamay inaadeer. Topicu muxuu ahaa?
Reedha dhalinyaradan la aruurinayo oo halka reerkan aan la yaabay, ma garan, oo cidna ka hadlaynin. Maanta waxaa la qabtay, maaragtay, Cabdixakiin Mursal, waa ninkii maaragtay Paradise maamulayay, Paradise Hall waa garanaysay. Marka ina adeer, maxaa jira? Waxaa maqlaya habartan ayaa maaragtay noo soo gabatay, habartan timaha cad ayaa maaragtay arrima.
Maxay abartan?
Iisoo dhiib weeye, iisoo dhiib. Habarta shuubo weeye, habarta shuubo weeye. Ma maqlaysaa, Najibow?
Ah.
Abarti baha timacad miyaa?
Inaadeer, ma habarta habarta iska daayo, Ramadaan weeye. Habartu Nairobi bay soo gashay, dhaqan xumay bilowday. Nimanyo, waa idin salaamaya. Nin horta Najibo waa ku salaamaya iyo Suldaanka Lazara.
Sultan, soo dhow.
Su'aal khaldan, Nairobi yaa leh? Nairobi Kenyan baa le dee, qof kastoo muwaadinaa leh. Ma fahanti? Qof kasta oo sharciga haysta oo muwaadinaha leh. Waxaan lahayn dadka sharciga lacagta ku qaata ee hadda ninka meesha ka degay uu ka mid yahay ee lagu daba jiro een muwaadiniinta ahayn, dadkaasaa baan macnihii meeshan xaq ku lahayn.
Sida Yaxbul oo kale.
Marka su'aalaha khaldan, Najiibow, dhalinyarta in la weydiiyo maaha dee, boqor.
Okay.
Nairobi
Alolow, Alolow, intaasaan dhihi Najibow, kadib raggaa kale iyo Ayaanla iyo barnaamijka waan ku soconaynaa. Horta Najibow, in badan horta jifo ogaadeen iyo tiimkaas horta waan falqaan. Ayaanla waan ku siinay kaadi, laakiin niyo wax badan baa ii caddaaday Najibow, aniga adiga niman ogaadeen inuu nahay, ma garatay?
Si wacan.
Waxay ii caddaatay horta habartan dhaqbada ah ee baha timacda horta waana lagu siray kow. Fiiri, abaalkan u galnay cid aan u galno Soomaaliyeed oo qabiila ma jirto haddaynu nahay ogaadeen. Kow, waxaan ogaaday nimankan Dhulbahante ee aan walaalka ka dhiganaynay horta magacan Hartiga ah inuu hiid ka gaarsiisan yahay, oo nimanka Majeerteen ee nuxaniyaha qabaneen madaxa kaga istaagneen awood u sheeganay, horta inuu dhinaca hiid ka gaadhay ninka Dhulbahante la sheegayay kuwan kale. Taasi waa taa. Ogaadeenoo hal baan idiin sheegay idinkana. Tiimkaasow, iikaada Alolow.
Kenya muxuu ku joogay? Sharci darro ku joogay.
Iikaadi.
Sharci buu ku joogay.
Ogaadeenoo hal baan idiin sheegi, qofka ogaadeena nasabka, anuu nin ogaadeenaan ahay, maalinka xaqiiqda tagto ay waxaa weeye runta tagtana, dee nin ogaadeenaan anigu jifo ma noqdo, magaca ogaadeen baan saaranahay. Ogaadeenoo isku duubnaada, wallaahi oo bilaahi cid idin jecel iyo cid idin rabta, cid kasta oo qabiil kasta oo Soomaaliyeed waxaa weeye cadow buu idinku yahay. Dhallinyaradaas waxaa weeye tiimkaasow waa niman ogaadeena, Nairobina iyagaa iskale, meel kastana iyagaa iskale. Warniyow ha la taageero dhallinyaradaas, fartay rabaan bay qori saacaddaa ka bilaabato. War Najibo, miyaan ku khaldana hadalka?
Maya, ina adeer, horta dee tiimkaasoo waa mu'adin Kenyaana weeye, dadkana kama weyno, laakiin arrintan aan ka hadalno hadda taagano waay.
Aniga su'aal baan qabaaba, aniga su'aal baan qabaa Najibow, adigaan kuu qabaa iyo muwaadiniinta Kenyaanka ah.
Maya, hal wax baan ka hadlayaa aniga.
Ma
Hal maran kaa hormar, hal maran kaa hormar meel baan u degayaa.
Maya, adiga iga dambeeya, iga dambeeya. Maya, su-aasha iiga jawaaba. Su-aasha aan qabo waxaa weeye, dadkan Soomaaliya ka soo yaacay ee hadda ninkii meesha 4 sanuu joogay magaalada, sharciga uu ku joogay, ileen muwaadin ma aha. Waddan Kenya ma waxaa ka suurowda oo sharci ka ah qofku intuu iska soo galo, sharci lacag ku qaato, iska joogo, hadhowna inuu dhaho Kenya lacag baa ka shaqaysa? Su-aasha saa idi weydiinaya.
War waayaaba arrintii Garyaqaan iyo Jabre may ka talantay?
Ina adeer Horta muud
Ma Najiib baa ka jawaabaya?
Ya.
galabal, horta muud galabal, wax ansaxne muud gala, wax ansaxne wax yar.
Siyaasad dhalinta Tiimkaasow Jeerteen kula dagaaltamayaana.
Horta ayaan low soo dhawow. Ina adeer, dhalinyaradu waa la aruurinaya.
Waa garan
Waan dhawayn adeer.
Soomaali oo dhan wixii ka yimid dagaal kula jiraan.
Dhalinyaradii ogaadeen waa la aruurinayaa.
Waa yaabay.
Farxaan markii la qabto waxaan isleeyahay arrimaha tiimka zow iyo waxan ayay daba socotaa.
Waa yaabay, waa yaabay.
Maxaa warow ka haysaa kuwa kaloo ku daba xigo? Haddii dhalinyaradan la qabanayana xaggee la geynaya? In adeer, meeshan aan la arkayninoo la geynayo waa xaggee?
Mayahow, nimanka wiilasheena, dhallinyaradeenna wax kaasoo loogu dhuumanayo iyo waxaa ma jirte. Adeer, waxaa meesha taalla Najiibow, colaad lagu soo qaaday Ogaadeen oo weliba la rabo ninkooda haldoorka in la dilo ama yacna la waayaba. Waxaa weeye dad baa lacag bixiyey. Ninkan muxuu ahaa nin magaciisa hadda aan laqsanahay oo halkana lacag uu bixiyey, niman dira, niman Daarood ah, niman badan baa intay lacag ururiyeen in adeer ugu talagalay in dhalinyarada Ogaadeen la baabi'iyo oo weliba mid laga reebin. Ragga ayaga ana hadda waa lagu daba jira, waa la garanayaa ragga ragga magacyada wiilasha gudbinaya, ragga waxaa soo sameynayo, dadka lacagaha bixinayo, kulli banaanka wada yaalaan.
Talow talow Farxaan waa tii la xiray Farxaan Bareejo. Midda kale gabadha Marian Axmed raggii Qoonyo iyo miya iyo Ayaanle iyo Watof Odayga Shariif oday Shariif oo dhahaya mataqaana waa lagu daba joogaa dacwaan ka geyni.
Waa hadda iyagoo baaritaan ku socdaa wiilashan. Waxaa la rabaa, waxaa la yidhahday quwadda Ogaadeen markii la yidhahdo waa dhalinyarada meesha ku tirsan. Ee shalay toolana markii nin dhaawaca uu yimaado inaad garab taagnaa ONLFta dhaqaalaha garab taagnaa.
Talow ma arrintaas waxoogaa la la qurxinayaa mise waa arrin kale?
Meel lagala dagaalamayo waxaa weeye magaca kore iyo sumcadda aad leedahay sharafta Ogaadinimo inaad in horta hore in dhulka lala dhaco.
Wixii kaleba cagaare ma waraa jiri doona wiilkan uun hayeerayaa la dhihi jiray koley waa la yaaban yahay.
Shalay ninaan quuro u geysay ninkan maxaa la dhahaa artist iskale.
Atis.
Ninkan artist iskale to alaf Madina Mall kasoo horjeedo.
Maan garanaya atis yaa iskale qabiilkiisana ii sheeg.
Ee Dhulbaanta ah.
Meesha wax baan ka cuni jiray maba ku cunayo waaye.
Ninkaas isaga ah, ninka lacagta bixiyo weeyaan. Lacago badan oo kaleeto uu u diray oo weliba M-Pesa ahaan uu ugu diray oo lahayana way jiraan jiifkan meeshan dowladdan Islii meeshan California OCS cusub aadan
Haa warniyahow waa dagaalkii Majeerteen iyo Dhulmahante yaa bahti macad miya barnaamijkaas?
Niman kaleeto BBS Mall ayagana ku jiro, waan ognahay lacaga bixiyey iyagana hay weliba hadda dhimaadka dhimaya ayagana kuwana waa lagu daba jira.
B B S oo Ogaadeen iyo Abgaal ma lahan. Ey ey.
Ka ka
BBS oo Ogaadeen iyo Abgaal iskuma lahan.
Ka bax, ka bax adiga.
Abgaal.
Nin baa ku jira halkaa ku jira oo reer kala ah oo weliba ninkan aadka atleska xataa yacni uu isaga uu hoos tagaay iyo islaantii ladhahay faybeso. Marka waanu ognahay dadkaas raba in dadka la Ogaadeen dhalinyaradooda la burburiyo. Waxaad jirtaan
Marka maxay ku maagayaan markaa in adeerow arrintaan rabo inaan ogaado waxaa waaye waay dhalinyaradan maxaa loo beegsanaya waxaan tiimkaas ukaado iyo
Maxay ku maagayaan? Maxay ku maagayaan? Maxay ku maagayaan? Maxay tahay dee inaad Ogaadeen yaa jecel? Ilaahay mooye, Ilaahay iyo dumarkunbaa jecel. Yaa jecel Ogaadeen?
Horta Najiibow, habartan baha timacad.
Ina adeerow muud galbal, ina adeerow muud galbal Nadaaro.
Lacagta marka Inaadeer, lacagtan niman shisheeye oo fara badan baa iskugu yimaaday oo lacaga badan shubay, xumaan sameeyey. Haddana calaa kulli xaal raggi waa laga daba tegayaa, ruuxaa sameeyey dhan waa laga daba tegayaa. In adeer Nuurdin Xajin arrintii way gaadhay. Caawa qumanba sharaf loo hadlay. Wax walbana insha Allah waxaa weeye ragga xiranna waa lasoo deyni. Raggan wax sameeyeyna inaadeer dabagal baa lagu sameynay, dabagalkoodiina uu biloomay. Waxba inaadeer shuranshuur iyo dadkan innaga kibaandhada u goynay iyo dadkii Soomaalinimada aan usoo dhaweysanay iyo dadkii waa walaaladeen aan dhaweynay oo dadkan
Okay, maxaa laisku hayaayaa isdhihi kartaa? Dhegeyso, su'aalaan ku weydiinaya anigana oo la jeedana waan leeyahay, berrina waan isku imaani doonaa haddii lagu qabanin, haddii liikaa hor qabanin. Waxay ayaan la ku xigaa in badan, meel badanna waan ka arkay.
Aniga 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 inaadeer nin Kenyaana waddan ku dhashay baan ahay kow.
Haddaan liika hor qabanin. Haddaan la ii kala hor qaban Hadalka waxbaba iga raacay.
Sharciga Kenyaan haystaa. Meeshan waan ku dhalay, waan ku dhalay, awlaadeyda ay joogto.
Warniyo tiimkaasoo miyaa la aruurinayaa, miyaa la wada xiri rabaa?
Sharciga Kenya anigu maanta haddii dembi Kenya igu haysato saldhigyada, haddii dembi lagu sheegto saldhigga ninka haysto soo waca, dee kiiskaas iyo kiiskaasa lagu haystaa, waan tagaa.
Maqaladaad baa kusoo baxay.
Haddii kiiska aan dembi kuleeyahayna dee meesha waa naloo kala qaadaa.
Dunuubta loo haysto miyay mataqaanaa ay bahti macad kula duldhacayaan?
Haddii aan dembi kulahayna waa laisku soo waa sidii ma naloo kala qaadaa.
Waa su-aalo badan oo isdul saaran.
Okay, ilaa hadda wax ku soo waco arrimaha wax kaa weydiiye ma lahan soo
Anaga wax gacanta saas ugu dowlad dowladdu marka aniga dowlad dembi kama gelin maan anagu manaan samaynin.
Waxa hadal iga raacay haddaan kaa hormaro haddaan lii xiro.
Ani Islii Youth baan ahay, waxaan haystaa warqadayda Islii Youth oo taabgaraysan oo ilaa iyo dowladda ay soo saxiixday oo dowladda ah oo inaan Islii ka tirsanahay, ama Islii Youth guddoomiyaheeda baan ahay.
Waan garta.
Raallina kamihii dhallinyaradannada walaalada ee habeen walba midda hoosteeda.